Kulanti habboon kulligiinba saaxiibadayna fiirsadow, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu diiday codsi uga yimid hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh Shaakir iyo ciidamo cusub oo gaaraya 500 oo askari oo loo diray magaalada Guriceel. Warbixin cusub oo muujinaysa khiyaanada ay dowladda Turkigu ku samaysay dhaqaalihii kasoo xaroon jiray dekadda iyo ayriboorka magaalada Muqdisho oo daaha laga qaaday. Dibadbaxyo xoogan oo ka dhana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda Shiinaha oo u hanjabtay Somaliland uguna baaqday in ay deegaanadeeda ka cayriso ismaamulka Taiwan. Iyo howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya ee Midowda Yurub oo bilaabay tababarada ciidamada badda ee qaar ka mida dalalka qaaradda Afrika. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada suuguda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa diiday codsi uga yimid hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaasi oo la xidhiidha dagaalka maalintii saddexaad ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca oo qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dalbaday in xabadda laga joojiyo, islamarkaana la siiyo fursad ay ciidamadiisu uga baxaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddo 3 maalmooda uu ka holcayo dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan Sheekh Shaakir iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidanka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka in ururkiisa ay ka go-an tahay sidii ay xilligani uga bixi lahaayeen magaalada Guriceel, laakiinse ay u baahan yihiin in fursad iyo waqti loo siiyo sidii ay halkaasi uga qaadan lahaayeen dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay saddexdii maalmood ee dagaalkaasi socday. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa iska diiday codsigaasi uga yimid hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca, maadaama uu khiyaano sameeyey maalinnimadii shalay oo uu dalbaday sidani si la mida in la siiyo muddo 2 saacadooda oo ay uga baxaan magaalada, hase yeeshee uu saacadahaasi kooban ee xabadda laga joojiyey kusoo geliyey magaalada gurmad iyo ciidamo cusub si ay ugula dagaalamaan kuwa dowladda. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa shalay ka dalbaday Sanatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo siyaasiyiin kale in la siiyo fursad ay ururkiisu uga baxaan magaalada Guriceel, hase yeeshee waxa uu watay khiyaano intaasi ka weyn, isaga oo doonayay furdo ay u soo maraan gurmad cusub oo kasoo gaarayay deegaano kale si ay u garab siiyaan ciidankiisa ku sugan magaalada Guriceel. Saacado kooban oo ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay xabadda ka joojiyeen magaalada, islamarkaana loogu talagalay in Ahlu Sunna ay halkaasi kala baxdo dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay iskagana huleesho magaalada, ayaa laga war helay gurmad cusub oo soo gaaray iyo sidoo kale dagaal rogaal celis oo ay ku qaadeen fadhiisimihii ciidanka dowladda. Waxaana mar kale Sheekh Shaakir uu ka dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in la siiyo fursad kale oo ay ciidamadiisu uga baxaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha oo la socday khiyaanadii hore ayaa iska diiday codsiga labaad ee Sheekh Shaakir. Lama oga in codsiga dambe ee ka yimid hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca uu yahay mid dhaba, islamarkaana ay doonayaan inay ka baxaan magaalada, iyo inuu wato khiyaano kale oo la mida tii uu horay u sameeyey hogaamiyaha Ahlusunna. Dhanka kalena, iyadoo maalintii saddexaad uu dagaalku kasii soconayo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ciidamadii ugu badnaa u dirtay magaalada Guriceel.
Kuwaasi oo laga qaaday gegida dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Ciidamadani oo ka kooban guutooyinka Gorgor iyo Haramcad ee kumaandooska ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho si loogu xoojiyo ciidamada dowladda ee ka dagaalamaya magaalada Guraceel. Ciidamada laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa gaaraya ilaa 500 oo askari maantay oo qura, kuwaasi oo qaadaya howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo xoogaga ururka Ahlu Sunna oo maalintii saddexaad ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug kula dagaalamaya Guraceel. Dagaalka ayaa weli socda, waxaana khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo gaarsiiyey ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo sidoo kale xoogaga ururka Ahlu Sunna. Waxaa sidoo kale dagaalka wax ku noqday dad rayida. Askarta dagaalka ku dhimatay ayaa kor u dhaafaysa 60 askari oo ka kala tirsan labada dhinac ee ciidamadoodu ay ku dagaalamayaan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Ma jiro koox gaara oo sheegan karta inay horumar ka gaareen dagaalka Guraceel, balse waxaa jira in dhowr jeer ay kala qabsadeen dhinacyada iska soo horjeeda goobo istaraatiijiya oo ku yaala magaaladaasi. Laakiinse ciidamada cusub ee haatan dowladdu u dirtay ayaa u muuqda kuwii ugu dambeeyey ee soo afjari lahaa ururka Ahlu Sunna, maadaama la saarayo cudud ka awood badan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Warbixin iyo baaritaan cusub oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dowladda Turkigu ay khiyaano weyn ku samaysay dakhligii uga soo xaroon jiray dowladda Soomaaliya dekadda iyo ayriboorka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Macadka caalamiga ah ee arrimaha Bariga Dhexe ee Middle East Institute ayaa qoraal dheer ka sameeyey sida aan u caadil u ahayn ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana uu wax ka qoray arrimo badan oo ku tilmaamay inay muujinayaan sida uu Turkigu uga faa'iidaysanayo Soomaaliya isaga keligiis. Waxa uu soo qaatay waxyaabo badan, balse waxaynu eegaynaa qaybta uu kaga hadlayo dakhliga dekadda iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo labadaba ay shirikado laga leeyahay Turkiga haystaan, islamarkaana ay qandaraas kula galeen dowladda, iyadoo qandaraaskaasi aysan xog badan ka haynin dadweynaha Soomaaliyeed. Tusaale, shirikadda Albayrak Group oo haysata qandaraas 20 sannadood oo ay ku maamulayso dekadda magaalada Muqdisho waxaa hareeyay muranno iyo fadeexooyin iskugu jira mushaaraadyo la lunsaday, iskudayga qarin kufsi, ilaa laaluush la siiyey wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo in la cayiliyo qarashaad howleedka ku baxaya dekadda, taasi oo dakhli badan ay kaga luntay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirikadaasi markii ay la wareegtay dekadda waxa uu dakhligu ahaa 6 milyan oo dollar bishii, waxaana markiiba ay gaarsiisay shirikadu 10 ilaa 12 milyan bishii. Hase yeeshee sanadkii 2014-tii Albayrak Group waxay sheegtay lacag aan ka badnayn 2.7 milyan bishii oo dhan. Waxay taasi dakhligii dowladda federaalka ay halkaasi ka heli jirtay oo ahaa 55% kusoo koobtay 16, halka uu soo kordhay dakhligii shirikadda oo sharciyan ahaa 45, oo marka horeba la fahmi karo inuu aad u badan yahay maadaama aysan shirkaddu waxba ku darsan dekadda marka laga reebo dhowr wiish oo ay soo iibsan kardho dowladda Soomaaliya, waxayna gaarsiisay 84% sida lagu sheegay baaritaanka iyo warbixinta laga diyaariyey arrinkaasi. Shirikadani sidoo kale waxba kama qaban ballaarinta iyo casriyeynta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho sida ay samaysay shirikadda DP World ee la wareegtay dekadda Berbera. Dhinaca kalena, shirikadda Favori oo hoos tagta kambaniga Kasofa Group waxa uu qandaraas 15 sannadooda ku haystaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bishii Juun 30-keedii 2013-dii ayaana lagu wareejiyey, balse shirikadda Favori ayaa qudheeda ay warbixintu sheegaysaa inay ka faa'iidaysi weyna samaysay tan iyo markii ay la wareegtay airport-ka magaalada Muqdisho, waxaana ay qaadaan qarashaad aan dow ahayn iyo dakhli loogu talagalay inuu aado dhanka hay-adaha duulimaadka rayidka.
Iyo saadaasha hawada ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo ay sameeyeen qaabab kale oo ay dakhli ku urursadaan, kuwaasi oo ay ku jiraan lacag laga qaado diyuuradaha dega, hagitaanka meelaha laga dhigayo, ammaanka rakaabka, waxyaabaha qaboojinta u baahan, shidaalka iyo waxyaabo kale. Sida ay sheegayaan khubarada duulimaadka iyo garoomadu, Favori waxay sidoo kale ku guuldaraysatay inay dhisto dhabaha weyn ee garoonka Aadan Cadde ee diyaaraduhu ay ku ordaan, kaasi oo gabow ah, ballaarin iyo casriyeynna u baahnaa, iyagoo boosaska muhiimka ah ee garoonka u dhiiba dad aan Soomaali ahayn sida ku dhigan qandaraaskaasi. Waxaa intaasi dheer in shirikadu ay hoteel qaali ah iyo dukaan laga adeegto ka dhistay meel loogu talagalay inay gawaarida dhigtaan dadka garoonka imaanaya, lamana yaqaan ilaa haatan sida loo maamulo dakhliga Decale Hotel, inuu yahay mid ay dakhli ku leedahay dowladda Soomaaliya iyo in ay u madax bannaan tahay shirikadda maamusha airboorka. Marka laga yimaado warbixinta uu daabacay macadka Middle East Institute oo loo baahan yahay inay ka jawaabto dowladda Soomaaliya oo ay shacbigu xaq u leeyihiin inay si daahfurnaana ugu soo bandhigto waxaa jira haddii ay lacalla warbixintani wax ka qaldan yihiin, misna warar hore ayaa xusayay in madaxda Soomaalidu ay arrimahani u wajahaan si shaqsiya, islamarkaana aan dadweynaha loo soo bandhigin qandaraasyada ama heshiisyada lala galay shirikadahaasi. Waa hagaag een Garaad TV ayaad weli naga dheehanaysaan. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo dagaalka magaalada Gurceel ee u dhexeeya ciidanka maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Dadka dhigayay banaanbaxa oo iskugu soo baxay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan waxa ay taayiro iyo qashin ku gubeen wadada, taasi oo keentay isku socodka gaadiidka inuu istaago. Banaanbaxayaashu waxay u badnaayeen haween, waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo ay uga soo horjeedaan dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee ka socda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo dadka ay ku dhawaaqayeen ay ka mid ahaayeen "Qoorqoor iyo Farmaajo dooni mayno" iyo "Dhiig sokeeye iyo dooni mayno". Waxaana si gaara ay dibadbaxayaashu carabka ugu hayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la aaminsan yahay in magaalada Muqdisho uu ciidamada uga daabulayo gobolkaasi si ay usoo afjaraan Ahlu Sunna. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo oo hoosta ku wata Qoorqoor inuu burburinayo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo aan hanti iyo nafba loo aaba yeelin. Waxay sheegeen qaar ka mid a banaanbaxayaashu sidoo kale oo la hadlay warbaahinta inaysan ogolaan doonin in lagu soo dagaalamo magaalada Guraceel, iyagoo ku eedeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug inay si gaara u hurinayaan colaadaasi. Qaarkood waxay sheegayeen dibadbaxiyadu inay taageersan yihiin hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ee xoogga ku qabsaday magaalada Guraceel, islamarkaana ay maalmahani dagaalka kula jireen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Galmudug. Dibadbaxayaasha ayaana muddo saacadaha halkaasi joojiyey isku socodka gaadiidka, iyadoo sawaxankoodu uu qabsaday isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Dagaalka ka socda Gurceel ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana weli qaybo ka mida magaalada laga maqlayaa rasaas teelteel ah oo u dhaxaysa labada dhinac ee halkaasi isku horfadhiya. Inta uu socdo dagaalka Ahlusunna iyo maamulka Galmudug waxa uu galaaftay askari iyo saraakiil labada dhinaca, iyadoo sidoo kale dadkii deganaa magaalada Guraceel ay halkaasi faaruujiyeen si ay naftooda ugala cararaan rasaasta ay isku adeegsanayaan ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda oo dhinaca iyo Ahlu. Dowladda Shiinaha ayaa muujinaysa weli sida ay uga caraysan tahay xiriirka lasii bacriminayo ee u dhexeeya Somaliland iyo ismaamulka Taiwan, iyadoo haatan uga digtay Somaliland in ay sii wado la shaqaynteeda ismaamulka gooni ugoosadka ee Taiwan.
Indhaindhayntaasi kordhaysa ee Shiinuhu ku hayo howlaha Taiwan ee Bariga Afrika ayaa si cad loo shaaciyey ka gadaal markii safaaradda dowladda Shiinaha ee Soomaaliya ay qoraal ku baahisay barteeda Twitterka, islamarkaana ay si dadban ugu hanjabtay Somaliland uguna baaqday inay deegaanadeeda ka ceyriso Taiwan. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa qoraalka ay ku baahisay Twitterka oo u muuqday hanjabaad ku socota Somaliland iyo Taiwan oo xiriir wanaagsan leh ayay ku tiri: Geeska Afrika qof kasta oo isku daya inuu gooni ugoosad ka dhigo jasiiradda Shiinaha waxay ku dambayn doontaa oo kaliya waxay ku qoslaan shacbiga Soomaaliyeed iyo bulshada caalamku. Qoraalka safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ku baahisay barta Twitterka ayaa yimid iyadoo uu Shiinuhu xusayay sanad guuradii 50aad ee markii Qaramada Midoobay ay bilowday inay u aqoonsato Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha inay tahay wakiilka kaliya ee Shiinaha oo ay ku jirto Taiwan, inkasta oo xilligaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay Cabduraxmaan Abi Faarax uu ka hor yimid waraaqihii aqoonsiga Jamhuuriyadda Shiinaha, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa Shiinaha aqoonsatay bishii Desembar 1960kii. Somaliland iyo Taiwan ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Taipei bishii Febraayo 2020-ka. Labada dadba waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan horumarinta beeraha, waxbarashada, tamarta, kalluumaysiga, caafimaadka, warfaafinta, isgaarsiinta iyo macdanta. Heshiiska ayaa markii dambe waxaa xigay heshiis ah in la isweydaarsado xafiisyo wakiileedyo laga furanayo magaalooyinka Hargeysa iyo Taipei. 1da bishii Julaay ee sanadkii hore ee 2020-ka waxa uu heshiiskaasi dhaliyay aqoonsi diblomaasiyadeed oo rasmi ah, taasi oo micnaheedu yahay in labada dhinacba ay isku aqoonsadeen dowlado madax bannaan. Taiwan waxay xidhiir diblomaasiyadeed la leedahay 14 wadan, marka Somaliland lagu darana waa 15, iyadoo Taiwan u aragto Somaliland inay tahay waddo ay u mari karto fulinta istaraatiijiyadeeda Afrika. Somaliland waa albaabka Taiwan ee Bariga Afrika, halka waxaana Taiwan ugu matalayaa 10ka dal ee Bariga Afrika oo ay ku jiraan Kenya iyo Itoobiya, ayuu yidhi Allen Lu oo ah wakiilka Taiwan ay usoo dirsatay magaalada Hargeysa. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan ayaa si wadajira uga caraysiiyey jamhuuriyadaha Shiinaha iyo Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu iskale mulkiyadda dhuleed ee Somaliland iyo Taiwan. Toddobaadkii hore Shiinuhu waxa uu ku eedeeyey Taiwan in ay laaluushtay siyaasiyiinta Somaliland iyo qoysaskooda si ay u taageeraan gooni iskutaagga Taiwan, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa iska fogeysay wararkaasi, iyadoo ku tilmaamtay kuwa been abuura ka gadaal markii uu baahiyey wargeyska Global Times ee hoostaga xukuumadda Beijing. Shiinuhu waxa uu kordhiyey dhaqdhaqaaqiisa milatari ee ku xeeran Taiwan, taasi oo sababtay walaac caalamiya oo laga muujiyey arrinkaasi. Kadib markii Taiwan ay samaysay xafiiskeeda Somaliland bishii Agoosto ee sanadkii 2020-ka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu adduunka ka jiro hal dal oo Shiina ah, Taiwanna ka mid tahay dhulweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha. Waxa uu si adag uga soo horjeestay samaynta xiriir dhex mara Taiwan iyo Somaliland, waxaana uu sheegay in arrinkaasi uusan faa'iido dhali doonin, Shiinuhuna ka jawaabayo. Warbixinta ayaa lagu sheegay Somaliland inay u taagan tahay inay si weyn uga faa'iidaysato xiriirka ay la leedahay Taiwan, iyadoo rajaynaysa in la kordhiyo ganacsiga, maaliyadda iyo xirfadaha isweydaarsiga u baahan ee labada dhinac. Somaliland ayaa sanadii 1991-dii oo Soomaaliya ay burburtay dowladii dhexe ee ka talinaysay ku dhawaaqday in ay la noqotay midowgii ay koonfurta la midowday 1960-kii, laakiin nasiib darro ma helin aqoonsi caalamiya ilaa iyo markaasi.
Howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya ee Midowda Yurub ayaa dowladda Mosambiik u ballan qaaday inuu ka gacan siinayo tababarada ciidamada oo laba qaybood kala ah kumaandooska iyo ilaalada xeebaha. Howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee NAVFOR waxa uu mas-uul ka yahay la dagaalanka burcadbadeeda, ilaalinta gaadiidka badda iskaga gudbaya, sahayda howlgallada Atalanta iyo ugurmashada degniinta kasoo yeerta maraakiibta iyo doomaha dalxiiska iyo kuwa sida shixnadaha gargaarka ee halkaasi maraya. Hogaaminta howlgalka NAVFOR waxaa haysata dowladda Spain, taasi uu dejisay qorshe isku xiraya qeybtooda Soomaaliya iyo tababarada Mosambiiga si loo ballaariyo howlaha nabadgelyada ee badda. Admiral Guarda Lorenzo oo ah taliyaha howlgalka Atalanta oo xiriir la sameeyey dowladda Mozambique ayaa u sheegay inay ka caawin doonaan arrimahaasi la xidhiidha tababarada ciidamada, kuwaasi oo looga gol leeyahay in sare loo qaado arrimaha ilaalinta ee badda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.